Waxaa ka mid a waxyaalaha laga maarmaanka bisha ka hor inaynu ku dadaallo, bishii oo inoo soo socota, Ilaahayna aan weydiisanay inuuna gaadhsiiyo, inay kuu dhalatood gaadhaayay inaad ku faraxdo, inaad ku faraxdo oo aada bishaaraysato. Maxaa yeeley nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray: qad jaa'akum Ramadaan, Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barake iyo khayr badan oo wanaag badan dhexdeeda yaallo. Ilaahay soonkeeda ayuu idinku waajibiyey, iridaha jannada ayaa la furaa, ilidaha naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Habeen waxaa ku jira ka khayr badan 1000 bilood, ciddii khayrkeeda laga qadiyey baa la qadiyey. Nebigu marka waa bishaarayn jiray sal alla alay wasalam. Waxay bishaaro u tahay dadka khayrka jecel ee wanaagga jecel ee daneeya, ahlul iimaanka ah. Laakiin dadka iimaankoodu daciifka yahay ee shahawaadka caadaystay culays bay Ramadaan ku tahay. 11 bilood markay cunaan oo cabbaan oo shahawaadka gutaan, halkaa bil inay soo gashaayo culays bay ka dareemayaan. Waxayna tilmaamaysaa in iimaankaagu aada u hooseeyo, tacbaan yahay.